Horn Cable TV.
Madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, ayaa waxa uu dhambaal hambalyaa u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhambaalka uu ku qatomay maalinta xorriyadda Soomaaliya oo ku beegneed shalay oo ahayd 1da Julaayo. Madaxweyne Sheekh Sayid ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu hambeliyeeyey xuska 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Dhinaca kale, ku-xigeenka madaxweynaha Imaaraadka ahna ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena ah xaakimka Imaarada Dubay, Sheekh Maxamed bin Rashiid, ayaa waxauu isna dhambaalka munaasabadda maalinta qaranka Soomaaliya usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ahna ra-iisul wasaaraha iyo xaakimka Imaaradda Dubay ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u rajeeyay xasilooni, amni iyo barwaaqo. Soomaaliya ayaa u dabaaldegtay 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay ka xorowday guud ahaan gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo midoowgii gobollada waqooyi iyo koonfur, waxaana sanad weliba toddobaadka xorriyadda si weyn looga dabaaldegaa meelo ka mid ah dalka iyo sidoo kale dalalka kale ee Soomaalida ay ku sugan yihiin, iyadoo si weynna loo weyneeyo maalinta qarannimada Soomaaliya. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.